Munaasabadan oo ay soo agaasimeen baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayna ku maamuusayeen dib u doorashada xildhibaannimo ee guddoomiye Mahad Cabdalle Cawad ayaa caawa lagu qabtay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka caasimadda Dhuusamareeb ee ugu horeeyo guddoomiyaha caasimadda Macalin Cabdiraxmaan Geede Qorow iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa hadal ka furay guddoomiyaha caasimadda Macalin Cabdiraxmaan Geede Qorow, isagoo baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug uu hogaaminayo guddoomiye Maxamed Nuur Gacal uga mahadceliyey.
Kusoo dhawaada xafladan runtii aan uga mahad celinayno inay maamuuskan iyo qabanqaabadan caawa noo sameeyeen baarlamaanka dowladda Galmudug uu hogaaminayo guddoomiye Doctor Maxamed Nuur Gacal, oo lagu maamuusayo dib u doorashada xildhibaan guddoomiyihii hore ku-xigeenkiisii Mahad Cabdalle Cawad, oo runtii si maaragtay weyn magaaladan loogu soo dhoweeyey, mar labaadna loo doortay inuu xildhibaan dowladda federaalka uu noo noqdo. Aan rajaynayno inuu mas-uuliyaddii hore noo hayay iyo mid ka weyn noo qaban doono. Marka hore waxaan rabaa, waa ku hambalyeynaynaa guddoomiye inaad mar labaad noqotay baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya xildhibaanadii ugu horreeyey, weliba Galmudug xibin qofkii koowaad ee lagu doortay ee baarlamaanka loo doortay inaad adigu nasiibkaaga ku noqotay.
Qaar ka mid a xildhibaanadii iyo wasiiradii madasha kasoo qayb galay ayaa iyaguna goobta ka hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Munaasabadan dadkii soo abaabulay oo baarlamaankii guddoomiyihii ugu horreeyay, aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Xildhibaanka cusub ee loo doortay golaha shacabka, oo ah xildhibaankii ugu horreeyey ee maamul goboleedyada, ahna xildhibaankii noogu horreeyey haddii aan nahay Galmudug, xildhibaane waa ku soo dhaweynaynaa, waa kuu hambalyeynaynaa.
Gudoomiye xigeenka baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Mahad Cabdalle Cawad, mudane hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dibi doorashadaadii oo dib ugu soo laabatay baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa noo farxad, waana noo guul, waana rajaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo wax badan oo qabaqabyaa inaad dhammaystiri doonto haddii Ilaahay yidhaah.
Maxamed Nuur Gacal, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mudane Mahad Cabdalle Cawad.
Waxaan caawa hambalyo iyo bogaadin u diraynaa munaasabaddan qaaliga nagu ah shacabka iyo bulshada Galmudug, baarlamaanka Galmudug, xukuumadda iyo dhammaan deegaanada Galmudug oo ku guulaystay mar labaad hoggaankooda ku matalaya dowladda federaalka inay dib u soo doortaan. Hambalyo.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mudane Mahad Cabdalle Cawad, ayaa u mahad celiyey baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ee ugu horeeyo guddoomiye Maxamed Nuur Gacal iyo maamulka caasimadda Dhuusamareeb.
Marka waxaan ku ballamaynaa isku tashi, waxaan ku ballamaynaa inaanu xildhibaano iyo senataro midaysan oo maamulkooda iyo dowlad goboleedkooda ku kalsoon, Soomaalina wax la qaybsada ayagoo Galmudug ah, oo markaan Xamar tagnay yaanaa 4.5 loo kala fadhiisan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxa weeye waa waktigu waa iska dheer yahay, farxaddaa naga badatay oo waxaan sheegnaan garan la'nahay, laakiinse waa mahadsantihiin mudane guddoomiye, waa mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh ee aan colleagueska nahay ee aan wada shaqaynaynay. Waxaan baarlamaankana dee ay ii shinsanayaan, dee laba baarlamaan baan ahayn, markaan meeshaan wax ka tari karo oo ugu horeysa waxa weeye inuu baarlamaankaasi u furnaado, inay shaqaalaha yaga oo heer federaal ay nala qaybsadaan, sababtoo dee dhaqaale ma jirto oo waa inaan waxa weeye aan usoo dirnaayo halkan ka shaqeeyaan, Dhuusamareeb baarlamaanka gudihiisa ka shaqeeyaan weeye. Waxa weeye markaa inaan kaabno waa khasab.
Xuseen Cali Xuseen, warbaahinta qaranka, magaalada Dhuusamareeb.